La ii sheegay. Marka naag baa la khiyaanay, nin baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Allore marka macallinkan diimeed oo diinta islaamka garanaya oo ilmaha qur-aanka Ilaahay baraya qowlkii Eebbe, xaaskiisii ayaa loo daba maray. Wax wanaagsan ma ahan, ma fiicna arrintaasi. Raxaweynay waxaasaa daboosheen maantay. Commentigiinaan arkay. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dad aan aqaanaaba ku jiraba. Waa been, waa been meesha la taagan. Soo ma ogid malaa'ig in garbahaga ay saaran tahay? Fuxshigaasi markaa qarinaysid adoo ka cararaaya, raxaweyn yaan la ceebaynin. Raxaweynaa isa saaran, raxaweyn baa isa saaran. Nin iyo naag shaydaan uu duufsaday iyo raxaweyn maxaa isa saaray? Maxaad xumihiini aad u rabtaan sida Hawiye Daarood oo kale, oo macnihii qofkooda xun qariya? Sidaas maxaa u noqonaysaan idinka? 2 mitir ma gelaysid miya? Aakhira macnihii ma xisaab ma ku sugaysa miya? Waay dulmiga, macnihii dembiga intaas leeg maxaad u qaadanaysaa? Waay yaa qowm, qowmku waa la difaacaa waryaa, laakiin sharci baa lagu difaacaa. Laakiin haddii aad noqoto daalimkaygina waan difaacayaa, dulmigiisaan ku difaacayaa, adna la mid baa tahay daalim kale oo la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tahay niyow. Hadda ma fahmaysaa? Laba qofood oo isu saaran ma sheegin annaga, laakiin laba qofood oo isku dhigtay oo macnihii cisbitaal la keenay oo ummadoo dhan ay aragtay, macnihii malaa'igta ay aragtay, Ilaahay uu og yahay, ma arkaysa, ummadda ay wada aragtay ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga kama sheekaynayno nin iyo naag guri isla galay, ma arkaysa, waxba nagama quseeya. Macnihii afar shuhada ayaa loo baahan yahay. Rasuulka siduu adkay waad og tihiin. Afartaas shuhadada in cirbad iyo dun siday isu galaayeen, ma arkaysa, iyagoo isu galaay arkay baa laga rabaa. Haddii aad tiraad saddex hadday sheegto, saddexdooda la karbaashaya. Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa faaxishada. Taasi waa la qarin karaa, laakiin middaan mid waxaa weeye de, ma arkaysa, meeshii lagu sameeyey xal loo waayey, ninkii naagtii isku dhegay la soo kaxeeyey, ma arkaysa, cisbitaal la keenay, macnihii buliis yimaaday, loo wada jeedaan ka hadlaynaa dulmigay sameeyeen. Haddana ma arkayse macallin dugsi xaaskiisii iyo ninkii xaajiga ahaa sidaa macnihii arrintoodu ay tahay. Maxaa u difaacaysaa marka? Maxaa beenta u sheegaysa? Waa been, waa been, waa soo ma ogid wax runa haddaa been aad dhahdid in dembiga aad leedahay oo beenlown ummadayda ka mid maanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka isku soo wada duub. Aadan Booraay wuxuu yidhi ebedkiinba isa saarnaada uu yidhi dheh. Maya, wallahi qosol maahan. Macnihii commentigayga fiiriya, muuqaalkan kii ka horreeyey saakaan soo dhiga daaye. Waxaan dhahay nin iyo naag baa isku dhegay sida lagu soo warrama ayaan dhahay. Baydhabo isbitaalka la keenay, Dugudow wuu dhex joogay. Okay, markii la kala fujin waayey oo dawo lagu shubay, wax walba lagu shubay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen guskaan goynaynaa, haddee waa ku jaraynaa isagoo ku jira. De warka sidiisaan kugu sheegay aniga, gusku waa goynaynaa ay dheheen. Marka nin gus laga gooyey ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhegay, waa goynaynaa, ma ogoshihiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jaraya isagoo ku dhex jira, qaybna islaantuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. Saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa. Marka waxay idinku xukuma. Macallin, anaa hadda waa cisbitaalka, waa been, waa soo xaqiiji. Hadda ma iyagaa kuu sheegaayo kuwa meesha jooga? Ma iyagaa kuu sheegaayo? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid dadka ma cabsanayaan, ha sheegin miyaan ma ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti, mar horey ahayd, afartan afartanaa la karbaashay ma ku dhahaya. Oo wallaahi ah, Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey.
Isgaarsiinta la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaya. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac. Qaar waxay ku dhahayn Bayaxaaw yaallaa cisbitaal, dhahay Bayaxaaw ma jiraa. Qaar waxay ku dhahayn cisbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana uu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleti ay ku dhahayeen. Iskaleti, what's iskaleti? No iskaleti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xagguu joogay? Taliyaha belayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay? Qofkii soo sawiray maxaa loo ciqaabay? Sawirka macnihii looga qaaday oo rabay TikTok inuu soo dhigo, intee ku noolaanaya waay. Marka doodda waxay taagnayd shabaabaa loo gudbinaya iyagoo isku dheggan ama feermeeya in ma arkaysa macnihii bahasha la kala gooyo, sideeda lagu kala gooyo, si kale waa la kala siibi waayehe. There is a problem. Marka walaalayaal, ma arkayse, ma rabo warkaasi inaan ku dhaadheeraado. Fiiri, ma jirtaa la leeyahay nin tacsi u yimaaday oo magaalada Baydhabo lagu dilay oo laysaan ah? Ma jirtaa la leeyahay nin Baydhabo macnihii ayaan dhoweyd, ma arkaysa, isagii naag isku dagaalay, midi la geliyey? Ma jirtaa la leeyahay iska darka meel ay dhahaan macnihii mootobajaaj, ma arkayse, saddex saaran, ma arkayse, mid hadamaa iyo laba garwaalo ah xabad lagu fakiyey? Ma jirtaa la leeyahay? Ma jirtaad u dhammaanaysaan idinka? Ma jirtaad u dhammaanaysaan? Haddaama kuleeyahay wax ka been badan, ma arkayse, reer Baydhaboodka hadda jira wuuba yar yahayba. Dadka neeftaa lagu celiyey, sibaa loo cadaabaya. I don't know. War runta maa sheegtaan? Fiiri, ma waanay jirin ninka iyo naagta la faala laga keenay wadaadka, ma arkayse, macnihii xaramka marna soo cumraystay, hornaana u soo xajiyey, xaajiga ahaa oo ma arkayse macnihii macalimada macallinka dugsi la faale xaaskiisii macnihii ka sinaystay ee isku dhegeen Baydhabo la keenay? Ma jirto? Mar idinka cisbitaalka weyn u rara, mar Bayxaa u rara, mar iska leeti dhaha, mar ma arkaysa macnihii hadday jirtaa dhaha, idinkay idiin taallaa. Laakiin cidda annaga nala waastay kartaa halkaa is soo taagto. Warkeennu waa caddiya annaga. Way ku jirtaa nafta, way isku dhegeen, dad isku dhegay weligaa maaragta adiga. Beeniyahe, beeniya. Anigu halka taleefonka waa kaa soo beeniya. Raxweyney, anaa idinka dhashay, soo beeniya hadda now. Hadday qoraalaa soo qorqorteen, waa fadhiya aniga. Car igu beeniya aniga, car. Haddaad igu sii beenisaan qabiilkan sheegaa marka dambe, heblaaye iyo hebelaan soo dhahaya haddana. Hahey, wallaahi bilaahi tallaahi kababuudkaa idinla dulmaraya haddaad isku daydaan. Waay ceeb waa la asturaa, laakiin tan ma ahan. Wax waa la difaacaa, laakiin tan ma ahan. Iska jiraya waxyaabaha ma arkaysa macnihi la difaaco oo xaqdaro weligaa waxa ku difaacay, laakiin waxyaabahan oo kale maaha, because nin macallin dugsi ah xaaskiisii loo dabamaray oo qur'aan xambaarsan, qowlka Ilaahay dadka baraaya. Xaajigii ayaa la rabay in macnihi dadka uu wacdiyo, isagayaa waxaan samaynaya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalin ciidan Ingiriis waa salaamay madmay dhegeynsadaay balaamay iyo lan iska dhegeen Baydhow. Aan hadda Baydhow koolaada loo hay.
Baydhabo maahan.
Haddaan ilan ka murmaana in sheegay.
Baydhabo maahan, Baydhabo maahan.
Ha, Baydhow i rogaan. Ha, meelo iska dhegeen Baydhow mee maa.
Baydhabo maahan, waa baadiyaha Baydhabo waay.
Ha, iwar lan ku hadda wadaadku in sheegay naftay waa ma jiraan walaas mani ma dheegnay lahay la murmayan hadda.
Okay, La Faala meel dhahay ma jirtaa?
Oo Baydhow dhoa.
La Faale meel dhahay ma jirtaa oo Bay ka tirsan, Baydhabo u dhow?
La faaladaas walaalo aan horta irtijeeg loo hayaan.
La Faale ma jirtaa mise ma jirto? La Faale ma jirtaa mise ma jirto?
Lafaaladaas walaalo aan hadda ma xasuusini.
Waay, Lafaale oo Baydhabo u dhow ma jirtaa mise ma jirto?
Weydii kor, ha weydii kor, ma hadda ma xasuusini.
Waaya. Intaan hadda live ku jira 3 daqiiqo soo weydii, igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah.
Igu soo celi, laakiin ballan waay 3 daqiiqo. Lafaale way jirtaa iyo ma jirta, isoo xaqiiji Baydhabo haddaa joogtay. Waay, walaalkaa isaga ah ma arkayse, fiiri, Baydhabo malaayiinaa ku nool, 2 milyan, milyan iyo baraa ku nool. Qasab maahan inaad ogaatid adigu wax kastoo Baydhabo ka dhacay in a second. Teedi kale, Baydhabo waxaa ku hareeraysan tuulooyin fara badan, waxyaabo waaweyn baa dhici kara aadan ogaan karin. Marka baadiye dad laga keenay oo macnihii la soo geliyey habeennimo, you cannot know it. Haddii la rabo, qof walbana ma ahan inuu hore ka ogaan karo. This you have to keep in your mind. Wuxuuna kama dhicin magaalada Baydhabo gudaheeda, reer Baydhabo ma ahan, laakiin waa tuulo Baydhabo ku taalla. Marka waxaan rabaa Raxaweynta nafsadeeda inay bisayl u noolaato. Marka moogto in ma arkayse runta macnihi aan maalno, waxyaabaha sharafta dilaaya, diinta aan ku wanaagsanayn inaan ka hortegi karno, waxyaabaha wanaagsanna inaan iska kaashan karno. Laakiin waxaa rabtaa Hawiye haddii dhacdadan oo kale ay ku dhacdo in la sheego.